Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba iyo madal walba oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaara hadduu eebaydmo anigoo Siciid Faarax Cagjara. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo sheegay in dan guud loo diiwaangeliyey guriga uu degan yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Golaha Baarlamaanka Shacabka Soomaaliya oo maanta mar kale dood ka yeeshay xeer hoosaadka golaha shacabka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay in Al-Shabaab ay dhiirigelin ka helaan saanadaha ciidan ee ay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Khilaaf ka taagnaa golaha deegaanka degmada Boorame oo lasoo afmeeray. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararkeena dabaddana waxaa ka mid a duufaano iyo dhulgariir ku dhufkay dalka Indunuusiya. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ciidamada FBI-da amray inay baadhitaan ku sameeyaan hoggaanka cusub ee loo doortay maxkamadda sare oo lagu eedeeyey tacaddi dhanka jinsiga ah. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan warkeenna. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dood ka yeeshay xeer hoosaadka golaha shacabka, siduu warbixintani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho mar kale waxay kaga doodeen ajendaha la xiriira xeer-hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal, waxaana jira xildhibaano goobta ka hadlay oo soo jeediyey in wax ka bedel lagu sameeyo qodobada qaar ee ku jira xeer-hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya, halka xildhibaanada qaarna ay soo jeediyeen in wax lagu kordhiyo hadda qodobada ku jira xeer-hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobka shanaad, qaabka loo doorto guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii, faqradda saddexaad waxay u qoran tahay: markay banaanaato jagada guddoomiyaha, xilka waxaa sii wadaya ku-xigeenada. Eega, waxaa sii wadaya ku-xigeenada. Marka waxaan qabaa meesha ku-xigeenada la leeyahay ku-xigeenka koowaad in la yidhaahdo, si aan hadhow toole arrin kale aan ugu dhalan. Qodobka toddobaad, xilka guddoomiyaha golaha shacbiga, faqradda sideedaad baan abbaarahayaa oo u qoran: wuxuu kala tashan karaa, waxaa loo jeedaa guddoomiyaha ku-xigeenadiisa, arrimaha siyaasadda iyo maamulka golaha. Waxaan soo jeedin lahaa, anoo dabcan ka ambaqaadaya xaaladda siday tahay, wuxuu kala tashan karaa una wakiilan karaa ku-xigeenadiisii arrimaha siyaasadda iyo maamulka golaha oo lagu kordhiyo una wakiilan karaa.
Halkan muhiim wey iyaduna. Fadhiyada goluhu waxay u furan yihiin, waa qodob faqrada koowaad, waxay u furan yihiin dadweynaha hadduusan goluhu si kale u go'aamin. Fadhiyada golaha waxaa laga baahin karaa warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta ku qoran meeshaas madaxa bannaan in lagu qoro. Warbaahintu waxaa telefishinka qaranka inta iska yimaada waxaa la dhihi karaa warbaahinta isagaa loola jeeda. Marka warbaahinta madaxa bannaan iyo tan guudba oo dowladdu leedahay in meeshaas ay ku caddahay, waayo doodihii halkan amniga ku saabsanaa ama doodaha hadba xukuumaddu ra'yiga ay rabto xildhibaanka aaminsan baa telefishinka qaranka loo adeegsadaa, canshuurta dalka lagu bixiyo. Marka guddoomiye, taasna dee shaqo kale weeye, laakiin waa in loo sinaadaa telefishinka canshuurta dadku lagu bixiyo in xildhibaanada aragtidooda ay ku gudbin karaan si xora, laakiin aan intii la rabo laga xulan.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay xogayaha guddiga xeer-hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Faarax, waxaana uu ammaanay hanaanka xildhibaanada qaar ay u soo jeediyaan in wax lagu daro waxna laga dhimo qodobada ku jira xeer-hoosaadka baarlamaanka.
Xildhibaanadu waxaad wax ka bedel fiican bay sameynayaan, yacni kordhin fiican iyo dood fiican baa socota. Waxaan si guud uga codsanaynaa xildhibaanada horta inay qoraal noogu soo bedelaan. Annagu waa qoranaynaa, waa qabsanaynaa, way noo qoran tahay, laakiin wayba naga fakan kartaa marar badan waxa uu xildhibaanku ka hadlay, yacni ujeeddadii iyo soo jeedintiisii. Ayada oo qoraalana waa ka codsanaynaa xildhibaanada, oo weliba aad baan ugu mahadnaqayaa iyagoo si akademiga uga hadlay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ammaanay guddiga xeeroosaadka baarlamaanka iyo xildhibaanada had iyo jeer u taagan in xeeroosaadka baarlamaanka lagu dhaqmo.
Runtii xildhibaanada ilaa hadda hadlay wax fiicanna way ku kordhiyeen, qaarkoodna waxbay ka dhimeen, waa la saxay.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ayaa sheegay in guriga uu degan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo diiwaangeliyey danta guud ee qarankani uu leeyahay. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa eegaya wariyahayga Cabdirasaaq Koronto.
Wasiirka howlaha guud ee guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, waxaana halkaasi uga warbixiyay howlaha wasaaradiisu ay qaranka mas-uulka uga tahay iyo sidoo kale halkay marayaan diiwaangelinta dhismayaasha dowladda ee dadka gaarka gacanta ugu jira. Ugu horeyn waxaa halkaasi wasiirka kusoo dhaweeyay gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland.
Wasiir, waxaa ku yeedhay guddida joogtada ee golaha guurtida si aad xog wareysi uga siiso howlaha aad u hayso xukuumadda. Sida caadigaana hay'adaha dowladdu dee way wada shaqeeyaan oo check and points yacnaha way shaqeeyaan. Marka waa rutiinka caadiga ahaa ee shaqada, waxyaalaha maadaama aad wasaaradda xasaasiya joogto xagga dhulka.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud ee guryeynta ee Somaliland, wuxuu si faahfaahsan uga waramay shaqada wasaaradda howlaha guud ay qaranka ugu igman tahay iyo ilaa iyo haatan halka ay marayaan diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda.
Cid bedeli karta hantida dowladda iyo cid dhisi karta, xitaa dhulka bannaan lama dhisi karo. Waa wax aanu soo koobnay oo dhammaystirnay, sharcigana waafajinayno. Cid dhisan karta xitaa dhulka bannaan lama dhisan karo. Kii reer ku jiro ee guri ahaa ee yidhi haddii beedik leeyahay gurigan Maxamed Siyaad Barraan ka dhaxlay, ya hadda dowladdaa lahayd, waa dad badan oo sidaa yidhi baanu arag oo yidhi gurigan Maxamed Siyaad Barraan lahaa ama dhisay ama Ingiriis baa lahaa. Cid dhaxli karta iyo cid isticmaali karta iyo cid iibin karta dowlad iyo shacabtoona maanta wax laga bilaaba ma jiraan. Inta dad la siiyey, dadkii la siiyey ay iibiyeen oo Berbera ka mid ah, halkan kuwo la siiyey dad way jiraan oo bakhaaraha NG iyo ADC iyo waxbay isku jiraan, qaar waa la iibshay oo midhaa gacanta dowladda waa ka baxeen.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.
Wejigii labaad ee nabadeynta koonfurta gobolka Sool ayaa maanta ka furmay hoolka dowladda hoose ee magaalada Laasacaanood. Wariyahayga nooga soo warramo magaalada Laasacaanood, Cabdiraxmaan Olol, ayaa warkaasi inoo haya.
Wejigii labaad ee shirka nabadaynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool oo shaqaaqadu ku dhex martay ayaa si rasmiya uga furmay hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, isimada, cuqaasha, waxgaradka, culimaa udiinka dhexdhexaadka ahaa ee ergada labada beelood, gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha, wasiirka waxbarashada Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Carab Gargaar.
Sidii aynu shirka u furi lahayn, guddidii iyo dadkii dhexdhexaadkii iyo maxkamaddii loo saarayna ugu wareejin lahayn. Marka hore yoolka shirkeenna iyo ajandaha iyo mucdiisu waa sidaa. Tafaasiisha labada qoloba way bixin doonaan, qolada xukuumadda halka joogta, wasiirka daakhligu ugu horeeyo, iyo qolada guddida dhexdhexaadka iyana hadalkooda qaadan doonta culimada. Iyagaa tafaasiisha shirka iyo nuxurka habka uu socon doona iyo warbixinta iyagaa geli doona. Labada qodob oo kalean rabaa inaan dul maro. Marka hore waa idinka mahadcelinayaa maatinkiina, ka gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo ka xukuumad ahaan waa idinka mahadcelinaa. Marka labaad waxaan rabaa inaynu dhowrno.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada, wasiirka biyaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Haddii ay foolxumo leedahay iyo haddii ay dhibaato leedahayba, ma aha mid ku kooban Bahararsame iyo Qayaad, waa mid dhammaanteen deegaanka dadka u dhashay, beesha u dhashay deegaankan, waa mid wada saameeya oo dhib weyn ku ah. Soomaalidii dowladdii Soomaalida ka dhexayn jirtay markii ay burburtay ee deegaana laysaga kala baxay ee reer waliba meel isugu guryo noqday, waxaad moodaa markii muddo in badan la dagaalamayey, in badan la baaxadegayey, reer waliba meel waxuunbuu isugu lugaduwaday. Sooraan karo oo aynu ku hubin karo ay jirto. Haddii kale inaad soo xaqiijisaan inaan nabad jirin oo markaa loo baahan yahay wax laga qaban lahaa in lagu dhaqaaqo.
Marka waxaan qiyaasayaa inaanay weli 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 labada reer daacad ka ahayn in nabadi timaado. Mar haddaadan arkayn, weli maan maqal caaqil ama guurtiba intay timid xeryaha ciidamada ama gafarnarka u timid ama meeyarka u timid oo yidhi ciddaasaa nagu wada dhib ee hanala ka qabto, ama ciddaasaa wada, hebel baa wada, ama hebelaa wada, ama intaasaa wada. Sabab loo siiyaa ihtimaam ma jirto. Waxayna tahay wasiirkuna bixi, jananaduna hadle. Anigu kolley ka wasiir ahaana waxaan qabaa weliba in la laban laabo, nabaduna ay sidaa ku timaadee xoog ku timaado.
Ku dhex jira bodyguard buu leeyahay, miisaaniyad buu leeyahay, arrin lagu ilaaliyuu leeyahay. Qofkaasi ma tukado, ma soomo, ma salaado, cibaado ma leh. Lawada inta gacanta la siinaya, inta ninkaa la ilaalinayo, waxaa dhintay dadkii macnaha lahaa.
Dhanka kalena gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa dhankiisa halkaasina ka hadlay.
Iyada laftigeeda dagaalka waa soo noqnoqday. Wiil yaroo wax sameeyey baana waxa samaynaya cuqaasha iyo odayaashu. Nin hadda maanta raba dagaal iyo dhibaato inay dhacdo ma jiro, laakiin waxaa u taliya wiil yar oo qori sita iyo niman bannaanka jooga oo laba labada boqol soo diraya.
Uqaasha labada ardaa oo dhankooda ballan qaaday inay nabadda u diyaar yihiin.
Waa la shaqaynaya. Taana waxaan leeyahay, sida aad noogu ballan qaadeen inaad haddaanu dhibwadaha soo gudbino aada u qabanaysaan, annana waa idiin soo gudbinaynaa, amarna ha nooga qaadanin. Kuwa suuqa magaala qoryaha la maraya ka daba imaan mayno.
Anoo ka hadlaya afka beesha Baharsame, halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan diyaaru nahay nabad oo aan hore ugu dhaarannay oo cuqaasha ku dhaaratay nabad, xabad joojinna horaanu u qaadannay.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan la qaatay laba beelood oo dhowaan halkaasi diriir ku dhex martay. Wariyahayga Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warkaasi eegaya.
Kulankani oo lagu heshiisiinayay beelo wadadega deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa dhexaadintooda kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee deegaanka Lafoole Mukhtaar Nuur Geesey, waxa uuna tilmaamay in muddo dheer ay ku qaadatay in laysku keeno dadkan walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Lafoole.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahaa elmaan hadalku ma jiro, maadaama hadda wixii khayr ahoo hadal ahoo culummada maamulka deegaanka uu dhammeeyey.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Lafoole Ayaan oo sheegtay in loo baahan yahay in dadka walaalaha si nabadgelyo ay ugu noolaadaan deegaanada ay ku nool yihiin.
Waxaa jiro guddi oo wixii naloo keenaan xal u heli weyno ama aan si mugdi u aragno, guddiga noo soo falanqeeyo, kadibaa annaga aan wax ka dhahnaa. Waxaa mahadda iskale labada beelood oo soo heshiiyey, arrinkii noo keenay, annagana wixii waajib naga saarnaa deegaan ahaan aan gogol u fidinay, guddigii deegaankana aan u yeernay, saraakiishii, maayarkii gobolka, ku-xigeenkiisii. Waxaan soo dhaweyneynaa heshiiskan oo aan ogaanaynaa labadaas beel waxay ku heshiiyeen, cid kale inaysan soo dhexgeli karin, war dambena ka imaan karin.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanadaasi ay nabad ku wada noolaadaan. Waxa uuna carabka ku dhuftay ciddii ka hor timaada heshiiskan maanta la wada gaaray in gacan bir ay ku qaban doonaan.
Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karin inaan idinkala soo qayb galo kulankan qiimaha leh ee ku saabsan maslaxadda iyo in dad walaalo ah in dhexdooda la kala galo lana hagaajiyo, kadibna ay isku raaceen dhankii wanaagga oo ah in ay wanaaggii wada qaataan si maslaxadan lagu dhammeeyo.
Maalmihii dambe waxaa beelo walaalaha dagaal xoogan uu ku dhex marayay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, kaa oo sababay khasaaro dhimashii dhaawac soo kala gaaray dadka halkaasi ku dagaalamay. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayey sidii beeralayda ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen xilli roobaadka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayga Maxamed Iidow Shariif.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Baay, maamulka degmada Baydhabo, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ahaa mid looga hadlayay wacyigelinta beeraleyda maadaama la gudagalayo xilliga deyrta. Doctor Fawzi Cabdinuur ayaa akhriyay warbixin ay soo saartay hay-adda Somrep, kaasi oo lagu saadaalinayo xilli roobaadka nagu soo aadan waxa la filan karo.
Ururada saadaalla hawada way sheegeen in Koonfur Galbeed helo doonto roobab fayla oo ku sareeya celcelisye cabirkii roobabka deerta 2018-ka dareerta. Wayna la sadaaliyay in gobolada Bakool iyo Shabeellada Hoose roobabka kastood gadaal in dhigi doonaan xilli roobaadka deerta ah, wayna la rajeeyay in maaragna deerto waqtiyada dambe Oktoobar roobkana un qabado doono. Roobabkaas way laku yaabeehe in iyo hiraan wadooyinka, in iyo gooyaan jidadka maaragna mahaytiisa socodka, mayna la faday intii xilli roobaadka usan qoyna kor laku feejidaan saadaalintaas laka saadaaliyay mahaytiis roobabka hataa dareeran beeraleyda xilliga deerta ee 2018-ka oo dhihi doono. Sidaas daraadeed beeraleyda way lan sheegay in ay ku taladaan mahaytiis dalagadiyo mahaytiis arrimoosho. Waxyaabo kale dhigi karo way kumid yahay fatahaado, sida meelo webiyada oo kale in fatahaado ka dhigaan laku yaabo roobka haddii ay badadaan, foojignaan dheeraadna inay muujiyaan beeraleyda maaragtay deegaanadaas ka nool.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan loogu faa'iideynayo beeraleyda, wuxuuna aad u bogaadiyey hay-adaha kala duwan ee mar walba u taagan talosiinta iyo tayeynta beeraleyda.
Roobka madi beer la abuuro oo maarayse balkaha bahnafisi cuduradii mayba laka horseeda faday, sida mayba malabsatada oo kale, waxyaaba mayba oo may kamid ta oo beeraha mayba dhibaato mayba ayaa kamid ta, sida cayaanka mayba waxyaaba mayba cayaanka oo kale, kadalaanka iyo maray shimbirta iyo walaagasta. Marka may kamid waxyaaba mayba beeraleyda madiyo beerashan aaraman hadii dhibaateeyo mayba lamaadaya kamid ta.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa soo xiray wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Macalin Cabdulle Taraafiko.
Hay-adihii gargaarka maan ku baahnaa in beeraleyda dhibaato walba iska wajahamaan inaa gacan lagu siiyo, sida mana cayayaankaasi tawjirada la sheego waayo sisinta, galeyda, badarka, qaraha maanaha kifood leeyihiin, qudaarta kaloo yar yar oo macnaha qutul daruuriga yoomiya la isticmaalo, dhibaatooyinka kifood leeyihiin in daawooyin la halo oo macnaha heegin liin haado walma ku hadlaaya wal walba haddii heegin liin iyo diyaar liin iyo markaas ka baadilay cudurkii la sawiro ka baadilay dalabaad ee adduunyada la sameeyeyna beeraleyda dhibjiya.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku doortay hoggaan cusub, iyada oo muddo xileedkii hore uu ka dhammaaday hoggaankii hore ee guddidaasi soo maamulayey. Waryahayga Cabdiraxmaan Carab Daa'uud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan ugu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland oo shir isugu yimiday maanta Hotel Royal Palace oo ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa waxay halkaasi ku doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi hogaamin doono, iyadoo isla goobtaasi lagu doortay guddoomiyaha shuurada iyo xogayaha ururkaasi guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista. Waxaana ku dhawaaqay xubnaha codka gacantaaga kusoo baxay ee noqday hogaanka guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland Sheekh Xaaji Cabdiraxmaan Shanle oo ka mid a guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista.
Ilaaha maanta inoo hirgeliyey shirkaa diineed aynu isugu nimi, ilaahaasaynu u mahadnaqaynaa. Intaa marka laga gudbo, Sheekh Xasan ayaa hadalkii dhameeyey. Waxa weeye anigu sida ay guddida iyo sida loo doortay ayuun baan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa lagu sameeyey golo shuuro oo ka kooban 26. Golaha shuurada waxaa u guddoomiyaa Suldaan Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shuurada. Kadib golihii shuurada ee 26-ka ahaa waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen Iyo xoghaye. Maanta oo taariikhdu ay tahay bishii Muxaram 19-keedii, bishii koowaad ee hijriyada islaamka, kuna beegan 29-ka bisha sagaalaad 2018-ka, waxaa la doortay oo guddoomiye loo doortay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cali Ogaadiin. Gacanta ha loo taago. Waa arkaysaan dadkaas culimadaa ka soo qayb galay dhammaantood gacanta ayay u taageen. Waxa kale oo markaasi golaha shuuradu ay doorteen guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa la idhahdaa Sheekh Muuse Cali Xirsi. Aad baa loo garanayaa, waa sheekhii abwaankana ahaa ee ka tirsanaa Alamri bilmacruuf, Sheekh Muuse Cali Muuse Shaacir.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida saraakiisha sarsare ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, sidaa laga wada warhaya, Jamhuuriyadda Somalilan waa guddi jirta oo ka dhisan oo sharciyeysan oo xukuumaddu, xukuumadaha dhammaan, xukuumadaha Somalilan ee kala dambeey dhammaantood ay ka warhayaan, og yihiin. Bulshada reer Somalilanna waxqabadka guddida iyo taariikhda ay kaga jirto bulshada reer Somalilan dhammaanteen aan ka wada dheregsannahay.
Loo doortay iyo magacyadii iyo nidaamkii waa la dhameeyey. Marka anu halkaa waxaan imkaan ka raacinayaa guddidan wanaag fadhista iyo xumaan reebista Somalilan muddo dheer ayay soo jirtay, dowlado badan ayay la soo shaqaysay, dowlad waliba meel bay soo gaadhsiisay. Maanta waxa ay taagan tahay meeshii ugu fiicneyd ayay taagan tahay. Markaas aniga oo u ducaynaya xukuumadda Somalilan iyo guddida wanaag fadhista dhammaantoodba, xukuumadda Somalilan iyo madaxweynaheeda waxa aan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, halkii ay soo gaadhsiiyeen kuwii idinka horreeyey ka qaada.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye hore guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somalilan, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdalle. Waxaan u rajeeyey guddoomiyaha cusub in Ilaahay xilkaasi la garab galo, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo gacan siin jirtay guddiga wanaag farista muddadii uu xilka hayay.
Anigu maanta xilka waxaan ku wareejinaya oon Ilaahay uga baraya Sheekh Axmed inuu Alla ku asturo oo mataqaanaaye xilkaa Ilaahay ku asturo. Dadweynahana waxaan leeyahay xaqa taageera, xaqa Ilaahay taageera, wax kale idinkula dardaarmi maayo, xaqa Ilaahay taageera. Guddigan waxaa ku xaq leh inay qoladan maanta shuuradan laba saddex meelood laba meeloo ka maqnaa weeye waxa ragga kala fadhiyo. Dacwadana intaa aan joogay afartaas sano raggii ila soo waday weeye. In la tahmiishiyo la yidhaahdo xaq uma leh oo mata la daafeeyo, Ilaahayna ma bannayn, Nebi Maxamedna ma bannayn, shareecadeennuna ma bannayn. Ku hambaliyeen maayo. Waxaan leeyahay xilkan laguu dhiibay guddiga wuu u baahnaa in guddiga uu tashto, uu ma taqaannaa xil iska saaro, naftaada iyo maalkaaga iyo wakhtigaagaba geli, Allaha kugu barakeeyo, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu cabiray dareenkiisa, isagoo hogaankii hore guddigaasi ku ammaanay shaqooyinkii kala duwan ay soo qabteen.
Idinka madaxaad celinayaa sida wanaagsan ee hawsha arrinkeenna maanta dacwadeed aa u agaasiteen. Anigoo xubin idinka mid ah, hawsha waa hawl aynu wada leenahay, waa xil diineed, waa dacwad, waa shaqo ummaddeenna iyo muslimiinteenna aynu ugu danaynayno inaynu khayrka iyo wanaagga iyo akhlaaqda fiican ku ilaalino. Guddoomiyahana Sheekh Cabdiraxmaan isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. In badan baanu sheekha soo wada shaqaynay oo waxa weeyaan dacwadda aynu ku soo wada jirnay diinta dhammaan inta xil u haysa dowladda, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, iyo mahadnaqoodaasoo weliba aad iyo aad aynugu celin mar walba u baahan in lagu celceliyo. Maxaa yeelay rajaladanu sida u shaqayso waxa weeyaan shaqaday hayso waa taageerada ay ka helayso qaranka, taageerada ay ka helayso bulshada iyo shicibka. Biliiska ayaa inoogu sii shaqo badan, ayagana aad iyo aad baa inoogu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan iyo maxkamadaha hawsha ay inoo hayaan mid aan qiyaasi karaya maaha.
Kasakow kulankan ay maanta isugu yimaadeen Hotel Royal Palace ee magaalada Hargeysa xubnahani ka tirsan guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, waxaa shalay toole shir 2 maalmood u socday oo lagu soo gebagabeeyey isla magaalada Hargeysa. Xubno ka mida guddiga wanaag farista ay ku sheegeen inay halkaasi ku doorteen hogaanka cusub ee guddigani wanaag farista hogaamin doona. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhiirigelin ka helaan saanada ciidan ee ay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay inay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab awood dheeriya inay kusii yeelanayaan hubka iyo saanada ay ka helaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab lagu qaado dagaal midaysan oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay iska kaashanayaan. Waxa uu xusay in Al-Shabaab ay si dhaqsa ay ku helaan hubka iyo saanada dowladda dhexe loogu deeqo, sidaas daraaddeedna aysan macquul ahayn in Al-Shabaab laga guuleysto xilligan. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland saraakiisha ciidamada AMISOM inay ka shaqeeyaan sidii loogu guuleysan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in maamulkiisa diyaar uu yahay in Al-Shabaab uu kula dagaalamo kana saaro guud ahaan deegaanada Jubbaland.
Dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa saaka la wareegay deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay la wareegeen tuulooyin hoostaga degmada Balcad. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab gudaha ay u galeen tuulooyinka kale ah Yaaqle, Muqudheere iyo Dhagaxo oo dhammaantoodba hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in tuulooyinkaasi ay kaabiga ku hayaan jiinka webiga Shabeelle. Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in dadka deegaanka ay meel fagaara ay isugu keeneen, islamarkaana ku amray inaysan la shaqayn ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamo taageersan maamulka degmada Balcad ayaa la sheegay in hore ay ugu sugnaayeen deegaanadaasi, iyagoona la sheegay in ay ka warqabeen weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen tuulooyinkaasi, islamarkaana ay isaga baxeen ka hor inta Al-Shabaab aysan la wareegin tuulooyinkaasi. Deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen ayaa la sheegay in 15 kilomitir ay u jiraan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona lagu soo waramayo in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ayna soo dhaafnay ayaa waxaa xirnaa waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay fariismo ay ku leeyihiin waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho, inkastoo aan la isku haleyn karin xaaladda amni waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad. Waxaana dadka ku nool degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe qaarkood iminka ay adeegsadaan diyaarado, iyagoona ka baqdin qaba in waxyeelo ay ka soo gaarto waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho. Maamulka Hirshabeelle ayaan weli ku guulaysan inay isu furaan waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle intooda badan ay ku safraan diyaarado, islamarkaana ay ku gaaraan magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalla ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyahayga Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay howlgal ka sameeyey xaafadaha u dhexeeya wadooyinka Warshadaha iyo Sodonka oo cabashooyin laga qabay kooxa dhac ka geysta. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexeysa Cali Kamiin iyo Shirkole, sida ay dadka deegaanka sheegeen. Xaafadahaas ayaa muddooyinkii dambe waxaa kasoo yeeraysay cabasho dadka deegaanka ay ka qabaan kooxaha dhaca geysta. Ciidamada ayaa isgoosyada dhigtay gaadiidka dagaalka, waxa ayna baarayeen gaadiidka mootooyinka iyo dadka saaran, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya kama warbixin howlgalka iyo haddii ay jiraan dad ay kusoo qabqabteen. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inay xaddo macdanta dalka Soomaaliya, iyadoo si dhoomaalaysiya uga howlgelaysa gobollo ka mida dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayga Maxamed Axmed Yuulka.
Siyaasiga Faarax Macalin ayaa sheegay in dowladda Mareykanka xilli walba ay garoonka Balidoogle ay ka dhoofiso macdanta Soomaaliya, islamarkaana si joogto ah ay u xado kheyraadka Soomaaliya. Ma jirto cid xaqiijin karta hadalka siyaasigan, laakiin dad badan ayaa horay walaac kaga muujiyey sababta ciidanka Mareykanka ee badda ay saldhigga ugu weyn Afrika ay kaga sameysanayaan garoonka Balidoogle. Habeen kasta 3da habeennimo dayuurado kuwa xamuulka ah oo uu Mareykanka leeyahay ayaa isku dhaafa garoonka caalamiga ah ee Muqdisho iyo kan Balidoogle, iyagoo mugdiga ku gambanaya una socda meelo aan la aqoon. Konteenaro 40 FT ah ayaa sidoo kale laga soo daabulaa Buur Hakaba ilaa Baraawe, waxa ayna xadayaan waa macdan, ayuu yidhi siyaasiga Faarax Macalin, hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Dad badan ayaa horay u sheegay in diyaaradaha Mareykanka ay garoonka Aadan Cadde ka soo degtaan xilli habeen ah, islamarkaana ay ka laabtaan xilli habeen ah. Meel ka mid ah Soomaaliya ayaa dhowaan lagu arkay in diyaarad ku degtay, islamarkaana la aaminsanaa in ay ahayd gobolka Baay, kadib sawiro satellite-ka laga qaaday ayaa muujinayay gaari nooca xamuulka ah oo garab taagan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa amar ku siiyey ciidamada FBI-da inay baadhitaan ku sameeyaan hoggaanka maxkamadda sare ee dalka Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu ku kacay tacadiye dhanka jinsiga ah. Siduu warbixintani ku eegayo wariyahayaga Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariin.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku siiyey laanta dambi baadhista Maraykanka ee FBI inay baadhaan eedeymaha faraxumeynta ah ee loo haysto ninka loo soo magacaabay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka, Brett Kavanaugh. Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa mar sii horeysay Brett Kavanaugh u soo magacaabay jagadan. Muddo toddobaad ah ayaa lagu dhaganaa ninkan. Xildhibaanada golaha aqalka sare ayuu hortegay si wax looga weydiiyo eedeymaha loo soo jeediyey. Garsoore Kavanaugh wuxuu hortegay maxkamadda rafcaanka, waa uu beeniyey eedeymaha ay u jeediyeen ugu yaraan saddex haween ah. Khamiistii, guddiga aqalka sare ayaa caddeymo ka dhageystay Christine Bessels oo ah brofeysarad ku takhasustay cilmi nafsiga, oo sheegtay in garsoorahani uu faraxumeeyey sannadihii 80-aadkii, xilligaas oo ay da'yaraayeen labaduba. Garsoore Kavanaugh ayaa si cadho leh u beeniyey eedeymaha, wuxuuna ka dhawaajiyey in uusan faraxumeynin Christine Bessels iyo qof kaleba, wuxuuna ku eedeeyey xildhibaanada ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ah inay siyaasadeynayaan arrintan ayna doonayaan inay meel uga dhacaan sumcadda ninkan. Inkastoo madaxweyne Trump uu amar ku siiyey FBI-da inay baadhaan garsooraha, weli wuxuu sii wadaa inuu isdifaaco. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkayagii habeennimo. Daawadayaal, intaynu warkan mid lamida ku kulmi doonno hadduu eebaydmo, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiiyo dhammaantayo fii amaan illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.